أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Waa suurad aada u weyn weeyaan. Suurad xuruufteeda iyo kelimaadkeedu waa yaryihiin, walaakin macnaheedu aad buu u weyn yahay. Hadallada Imaamu Shaafici raximahu llahu laga soo naqliyay waxaa ka mid a: dadku hadday suuraddan ay qabsan lahaayeen, way kaafin lahayen, yani wax kastaba iyadaa kaga fillaan lahayd, liannu Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey liibaanta insaanka siduu ku liibaanay, hadduu liibaanta qaadan waayana inuu khasaaro ku sugan yahay. Weliba dhaar buu Ilahay ka horreysiiyey. Ilaahayna makhluuqaadkiisa suu doono ugu dhaartaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr, insaan oo dhan ba inuu khasaaro ku sugan yahay, ilaa kuwana laga soo reebay. Kuwan laga soo reebay kuwa ashkhaasahoo hebel iyo hebel looma jeedo, waa sifaad iyo tilmaamo iyo astaamo uu Ilaahay ku siinayo. Haddaad la timaado, khasaaradaas caamka ahee bani aadam oo dhan koobtay waa ka baxaysaa, waxaad u baxaysaa liibaan iyo wanaag, sacaada fi dunya walaakhirad helaysa. Waa maxay? Afar khasluu Ilahay sheegay: ila aladiina aamanuu, inaad iimaan la timaado, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna kuwii la yimid, iimaanna la yimid, camal wanaagsanna la yimid. Taa keliya ma aha, watawaasaw bilxaqi, xaqa iyo wanaagga isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, sabirna isu dardaarmay. Waa afar khasladood weeye, waa afar tilmaam weeye. Qofkii la yimaado, Ilaahay jala jalaaluhu khasaarada bani aadamka oo dhan koobtay uu ka badbaadaya. Horta bal inaad iimaankaa ku dadaasho, iimaanka Ilaahay uu jecel yahay waa aliimaan almatluub, iimaan bilaa shaki ah oo aad Rabbigaa rumaysan tahay oo aakhira rumaysan tahay oo wax alla waxa haybiyaadka ahee lagu faray aada rumaysan tahay inaad rumaysid. Haddana camal saalixa la timaadid oo waxa faraa'idoo dhanna aad kaamil yeeshid, kuwa kaloo fara badanna oo sunana ku darsatid, camal saalixana inaad la timaadid. Kadib intaa kaliya ha ku koobnaanine, khayrka dadka u sheeg oo khayrkaa Ilaahay ku siiyey adigana dadka ugu yeer. Waa inaad xaqa dadka ugu yeer. Waddadaa aad qaaday dhib baa ka iman karee, waa inaad sabir la timaado ood Ilaahay dartii u sabirto. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka afartaa khasladood qofkii laga helo, weliba sida qof walbaba uu ugu badan yahay kan kale uga badan yahay, uga liibaan badnaanaya, khasaaradana uga durugsanaanaya. Marka Ilahay hana waafajiyo inaan suuraddaa fahmno kuna dhaqanno, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Sala allahu cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.